Gabar boqor ayaa loo baadigoobay, wiil boqortooy ah, Doctoraysa Maryam Cumar Cali, halyeeyad cabqari caalim sheekhaa dhalay. Hooyo gobaa gardaadisay, gabar gob ah garaadkeeda uu cayahay, gobtii buntuloo tira waaweynkii Abgaal Cismaan, halyeeyadii Wacbuunin Abgaal Daa'uud Yuusuf Daa'uud oo suguwaa aadan ah le sidaa loo baadigooba. Aabay abaa, halyeey gobtii Daarood ah, waaweynkii Majeerteen ah, Harti ah, Maxamuud Saleebaan ah, Ciise Maxamuud ah le gabadhaasi loo baadigoobi kara. Ha kan aroos waa dhaaf. Aabay abaay, amhaalkooda iyo caynigooda ah loo madhigay laba dhal boqortooyo is arkoodoo isdoondoonay, afyaali adeeraal isugu yeeray ayaa maanta la isugu guuriyey Doctor Isa Maryan Cumar Cali, inaan jawhara lamood ah jalaqsan jir qurxoonan Ilaahay u dhaliyey, abqariyad caalim shiiq ah ayaa loo baadigoobay inankeedii arkoodoo calmaday, Injineer Jamaal Jaamac Maxamed. Aabay abaa, guri burwaaqo iyo gobora iyo ogolada inaan u mahad celiyo boqoradan, boqoradii dhashay, hooye Aamina Xasan Jimcaale, haryayad qaran afiyaadin ugu adeegtay ummadda Soomaaliyeed ayaad gardaadisay. Hooyo, jasadkaaga cadaabta Allah ka koriyo, adduunyadana farxad kuwaan. Nabadoonadii, uqaashii, salaadiintii, halyeeyadii dalka ayaa la yidhi afar wadareed ayaad ku leedihiin nagaatool. Aabay abaa, goobtii martisoorka iyo maamuus. Waxaa kan habaryo kal ilaabaa ka diraya halyeeyad qaran abqari caalim sheekh alele Doctoresa Maa'ida Cumar Cali oo lagu daray Fayza Cumar Cali oo lagu daray Caatikaha Cumar Cali iyo weliba Miski Cabdullaahi Cali, Mustaqiim Cabdi Cali iyo halyeeye kale. Waxay leeyihiin guri barwaaqo iyo gubaraxle Doctoresa Maryar Cumar Cali iyo weliba injineerkeedii arkooda calmaday ee Jamaal Jaamac Maxmed.